Naxariista yaa marka bal aan ku tallaabo qaadno. Waxaa la joogaa bishii isbedelka Ramadaanka dhan. Waxa waaye in shaydaanka camalkiisa dhan la joojiyo oo naftaada aan la shahiidid waa Ramadaan. Marka aan isku dayno bal Ramadaankan caayda inaan iska dayno, shakiga inaan iska dayno, xanta inaan iska dayno, dad ceebeynta inaan iska dayno, dadkaan la falanqeyna inaan iska dayno. Adiga naftaada aa ku mashquulshid horumarkaaga iyo wanaagaaga iyo quruxdaada iyo qofkii ma arkinoo dembi kaa galo iyo waxaa qasta inaa saxdid. Ramadaankan bal intaas aan ku talaabsana insha Allah. Carfoon, aada u mahadsantahay. Ducadiina Ilaahay ii aqbalo. Iisoo duceeya every time. Ducada Ilaahay mar walba naxariistiisa u baahnaane. Qof walba oo xanuunsan, qof walba oo nolosha ku adag tahay, qof walba oo, wacalaykum salaam abaa Amaal, ay dhibaato ku jirto, qof walba oo xaalad leh, Ilaahay inuu ka bixiyo oo qalbiyadeena Soomaali dhan. Hooyaday waxay dhihi jirta, Allah u naxariista, waxay dhihi jirta, "Bogiina burcad Allah isku mariyo." Soomaali waxaan uga tuugayaa Ilaahay in kulligeen qabyaalada uu naga dhaqo oo noqono dad isjecel oo isku damqado. Taasa Ilaahay uga tuugaya. Idinkana markaad dukatiin duceysta insha Allah. Soomaaliyana hala duceeyay dadkeeda. Aboo, ku soco.
Maasha Allah, jazaak Allah khayran Rooda, aada u mahadsan tahay intaa xoogaana gaarsiisay. Maxamed, numberkii aan Maxamed ku wareejinaynay, so now aabihiisu wacooya insha Allah. Markuu waco la soo hadlo buu noo imaan doonaa insha Allah.
Maasha Allah, farxad waay wallaahi, farxad, farxad. Allah, Ilaah baa mahadle, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Allow adaa mahadleh mar walbaba, Allow adaa mahadleh. In the meantime, is there anything you want us to talk about or like go over or maybe
Go go over if you have time, if you have, yeah.
Okay. Waxaan isleeyahay maadaama hadda waxaan ay family issues ay yihiin arintan Maxamed Aboowe arintiisa, maxaa la dhahaa, maybe inaan barano dad Soomaali ahaan arrimahan loo yaqaano co-parenting. Haddii uu divorce yimaado, waana ognahanay waxaana dadka ugu dhaqsaha badan oo isguursado iyo kuwa ugu dhaqsaha badan oo isfuro. Run ahaantii weliba Soomaaliya waxaa arkaysaa gabar yar oo 22 sano jirto ama 28 oo toddoba nin soo martay. Marka taas waxayna tusaysaa furiinka inuu aada ugu badan yahay communitygeena. Marka furiin wuu dhici karaa. Ilaahana raali ka dhigay oo maarkin waa wax la ogol yahay laakiin la jecleen. We need to write a story after this. Muhammad needs, of course, definitely, he needs to write a book. Maybe even maxaa la dhahaa a program. It's compelling maxaa la dhahaa story, masha Allah. Marka maxaa la dhahaa, marka gurigii markuu burburo, sidee marka, especially dadka markay caruur isku haynin, si fudud ayay u kala baxaan, si fudud ayay u kala baxaan. Laakiin caruur markay taalo waxaa loo baahan yahay skills, because qalbigii wiilkana wuu jabay, qalbigii gabadhana way jabtay. I know Soomaalida inay divorceka wax weyn ka dhigin, laakiin dadka culumta bartaan maxaa la cilmiga nafsiga waxay ku dhahayaan waa life event waay, waa qof kaa dhintay oo kale waa divorceka markuu dhaco. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in dadkii ay helaan dad xanuunka haynin. Soomaalida laakiin waa ogtihiin, badanaa waxaan aadnaa yaan aadnaa familiga. Familigan waxaa waa iyaga naftirkooda ma haystaan toolska ay u kala qaadaan dadkay u kala gar qaadaan ma haystaan. Gabadhi waxaa laga yaabaa faamigeeda iyada inuu la safto, wiilka asiga inay faamigeeda la saftaan, ama caadi ahaanbo labada family inay wiilka la saftaana laga yaabaa dhaqan Soomaali. Marka qofkii marka qalbiga jabanaay, ama asiga divorceka ha dhiibo ama isaga ha weydiisto, qofkii ma kala saari kariyo, especially gabdhaha, and I'm sure it's the same for aabayaasha. Hooyada waxay isku aragtaa ilmaheygii aniga halaan isku arkaa, one unit aan isku arkaa. Laakiin divorceka wuxuu i baray ciyaalkan waxa waa ninkan shalay Wuu ku qabay, ninkaagu ahaa, laakiin markay divorce u yimaado, ilmahani adiga waa kala duwantihiin. Asiga waxaa ka noqotay, adiga waxaa ka noqotay qof ajnabi ah. Ilmihiina waxay isaga u yihiin qof family ah. Ma fahamti? Marka saas markaa naftaada iyo ciyaalka u kala saartid, ma maanta dhan ma ka daba shaqaynaysid ilmaha yuu arkin xanaaqaagii iyo qalbijabkaagii iyo for whatever reason ilmihii ma ku dabaqaysid. Waxaa ogaanay aniga, okay, guurkayga wuu dhammaada, ninkan waa ajnabi uga yahay, laakiin caruurtaasaa dhalay. Inaa maybe caruurta u ogolaatid, inaa co-parenting la samaysid, maxaa la dhahaa, ii sheeg, asigana waxaa laga yaabaa gabadhii hadduu dhibay ay tiri ifur, which is the truth most of the time. Wiilashan kheyr Allah siiya qaarkood, gabadhii markay ay tacbaan ku noqoto, ay samirtay, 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 samirto, iyadoo ninkeeda rabtay, waxay dhahay ifur. Furitaankii markay weydiisato, qalbigii jabanaay ama isagii wuxuu leeyahay, wuxuu ciyaalkii ku dhibaa. Marka wuxuu leeyahay waa ii baahan doontaa, horta ha dhibtootay, because wiilasheen waxay jecel yihiin in loo soo baahdo, gabadha inay jabto oo loo soo noqdo. But the reality is, qofka markaad xasidid, aa cariiri gelisid, waxaa lahaa diamondka sidee lagu sameeyaa? Diamondka intuu ku jiraa mataqaanaa? Diamondka waxa waaye dhulka hoos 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 uu jiraa. Waxaa saaran marka kuleel badan iyo culays badanaa diamondka saaran. Gabadhaa marka intaa isdhehaysid, ha ogaato inay ilmo kaligeed korin karin, ha isoo baahato, lacag ha iiga soo baahato, ha lay baahdo. Ninkani waxyaabaha ugu jecel yahay saas waa in loo baahdo. Ilaahay saas isku abuure, waa masculine iyo feminine energy. Marka wiilkii wuxuu uu rabay oppositekiisa dhaceyso. Waxaa dhacayo in la tusiyo iidan dhexda inay xerato, waana la dhahaa naya dhexda xero ee mataqaanaa, ii sheeg, hasku jibinin ninkan. Ma fahamteen? Marka waxa waaye in waxaasoo dhan dariishada laga bixiyo, loo dhaho caruurta maxaa u fiican, caruurta qalbigooda see u ilaalinaa, because jaceylkan ilmahaaga ay aabahood u qabaan Ilaaha ku abuuray, adima bedeli kartid. Hooyadana ilmaha jaceylkay u qabaan Ilaaha ku abuuray, adiga ma ka saari kartid. 10 sano u diid, 20 sano u diid. Hadda kahor marka ilmahayga u dagaalamaya, wiil oo Clubhouse joogay ayaa intuu iisoo koray, wuxuu ahaa nin 40 sano jiro, wuu ooyey, wuu baroortay, wuu baroortay. Wuxuu dhahay anigoo yar ayaa hooyaday ilmahayga maaragtay layga qaatay, aabahay iga qaatuu dhahay. Hooyaday ma arkinuu dhahay ilaa 20 jir aan ka gaaro. Wuxuu dhahay ilaa hadda xanuunkaas waa la noolahay. Marka waxaan rajaynaa Soomaalida inay joojiyaan, insha Allah, waana ka shaqayn doonaa inay joojiyaan caruurta hooyooyinka laga qaadanayo. Ma fahamteen? Marka ciyaalka ha laga fikiro, qalbiyadooda hala ilaaliyo, carada iyo ciilka aan isku qabno walba aan xakamayno haddii ciyaal meesha joogaan, yaa, because qofkan hadduu baaba'o, ilmahaaga aabahoodaa baaba'ay. Gabadhan hadday baaba'dane, ilmahaada hooyadoodaa baaba'an. And I love, maxaa la dhahaa, proverbka iyo maahmaahda Afrikaanka eh oo dhehayso maroodiga markuu isdagaalo cooskaa baaba'o. Aabbaha iyo hooyada hadday isdagaalaan, ilmahaas waa u dhamaatay. Yaa, marka ha laysku naxariisto, ha laysku naxo. Rooda, adiga xitaa aabahood aa ka qaadatay. Zahra, luuqa soo gal. Adi ninaa u danaaninin, gabaraa tahay, dhinacayga soo jirno. Maxaa ku Soomaali af adeyg maanta dhana idin maxay ahayd, waanina waanadeed intay kaa martay waa la soo caarsaday. Exactly, u sheeg. Yeah. Marka also, waxa waaye nolosha waa iska imtixaan. Ilaahayna waxaa la dhahay dadkiisa ugu dadkuu jecel yahay uu imtixaamaa. Marka Ilaahay wuxuuna siinayaa imtixaano kala duwan. Marka waxaa imtixaanka markuu dhaco, sideen u xalinaa waa imtixaankaas ayaa tusaysa geesinimadeena iyo dadnimadeena iyo respectigeena.
Thanks, Japan.
Thank you for the coins, guys. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Thanks, Japan. Soo dhawow, rabshka soo qabso.
Waxbaan ugu wardi.
Ama markay walaasha dhamaysaan qabsanaya, ha dhamayso.
Mee ku soco, waa ka baxday.
Ku soco, ku soco boo, soo dhawaada.
Rabsha.
Gabadha iga hal mar, gabadha iga hormari kale, gabadhaan bal iga hormari.
Hay, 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 Hodan, soo dhawow. Aa mashquul ahayd miya? Hodan, soo dhawow, waa ku soo qabtay, Hodan.
Haabo, waa dhawaay Utujaana, asalaamu calaykum.
Salaam, soo dhawow.
Zeeta abuun, fiican tahay? Maasha Allah.
Ninkaan dambeeyo waa Canadian boy aabihiisa waay.
Ma dhici kartee, maasha Allah.
Waa soo helay. He's alive, he's in US.
Ma really?
Yes sir.
Allah, maasha Allah, maasha Allah. Mabruuk aan leenahay Maxamed Yara, mabruuk aan leenahay, mabruuk, maasha Allah. Abaayana waxaan leenahay waa mahadsan tahay Roodo, kheyr Allah ku siiyo arfayskaaga wanaagsan, maasha Allah. Ilaahay ajri xasanaadka kaa siiyo macaanto. Tujaan, adigana insha Allah hore u soco, Ilaahay idinkiis, Ilaahay ku xafido, Ilaahay baa kaa taxadiray.
Waxaan aaminsanahay waa grandmother of Canadian boy.
Maasha Allah.
Labadaas aniguna waxaan aaminsanahay, kolley haddaan soo ogaanayna, laakiin labadaasna inuu asaga dhaleen aaminsanahay.
Xoogaa Waa lagu soo qabanayaa.
Kolley sawir cusub. Sawir cusub waaye. Kolley hadday wada hadlooyaan, taleefonku hadda kuu cooyaa, markuu kasoo dhamaysto taleefonka aabihiis inta noogu imaan doonaa insha Allah.
Oh, maasha Allah, I'm so proud, maasha Allah, tabaarak Allah. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo, wallaahi waa dadaashay. Maxamed, abaalkaaga ma gudi doonee. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay adigii iyo ilmahaaga iyo reerkaadana ha idin mideeyo Ilaahay idinkiis. Waa bil Rabadaane. Biidnillaah. Hayaa boowa, hadal ku dheh.
Xoogaa mashquul waaye umalayn, hadhi male, waa qof kalaan soo qabanaya.
Waan salaamayaa Abudujaana iyo Walaashay waa salaamayaa.
Soo dhawow, soo dhawow.
Aadna waxaan u faraxsanahay Maxamed inuu aabihii uu maanta la hadlayo. Inkastoo taariikh dheer lasoo maray, haddana wax kasta dulqaad bay u baahan tahay. Natiijada marka dadka ay wanaagga ka shaqeeyaanna mar weliba dhammaadkeedu wuxuu noqonayaa wax lagu farxo bay noqonaysaa mar kasta. Adduunkana negativity-ga iyo wanaagga negativity-ga badan. Ilaahayna waa inoo sheegay inuu maaragtay shaydaan jiro, haddana waxaad u malaysaa shaydaanka inuu aad nooga xoog badiyo had iyo jeer. Hadda gabadhii Roode iyo gabadhii ka horreysayba waa dhegeysanayey. Maasha Allah, dumarku annagu Soomaali haddaynu nahay dhaqan ahaan waxaynu u aragnaa inay annaga aad inooga hooseeyaan, laakiin dumarka markaa qur-aanka dhegeysatid, markaa axaadiista dhegeysatid, waxaa ogaanaysaa inay yihiin ayagana garabka bidxid inay yihiin, annaguna garabka midgeed aynu nahay. An example, shimbirtu waxay ku duushaa laba baal. Haddii baal ka mid ah dhaawac ka gaaro, shimbirtaasi mustaqbalkeeda iyo nafteedaba halis bay gelaysaa, mustaqbal dambe ma lahaanayso. Sababtay tahay inay dhulkaa joogto ay xamaarato keliya uma noolaan, kuma noolaan karayso. Inay duusho, raadsato wixii meel ay ka cuni lahayd, ka cararto wax allaala wixii tarad ku ah, bay labadaasi ku duushaa. Marka mid ka mid ah hadduu dhaawacmo, shimbirtaas waa dhimanaysaa. Annaguna haddaynu nahay dad labadayadaba oo isku baahan nahay, rag iyo dumarba, waxaanu nahay midig iyo bidix, ma kala maaranno. Marka waxaa loo baahan yahay qof walibana Ilaahay mas-uuliyad buu saaray, mas-uuliyaddiisaasi inuu ka soo baxo. Annaga ragga mas-uuliyad baana saaran, dumarkana mas-uuliyad baa saaran.
Dumarku waxyaalo badan oo ku eedeena iska jira oo dhaqankayaga u baahan in laga bedelo, ama wadankii ha ahaato ama wasigaan ku noolnahay ha ahaato, in wax badan laga bedelo dhaqankayaga ayaa habboon, especially aaladahan haddaan isticmaalayno oo ummadda iskugu timaado, in dadka la wacyigeliyo. Dadka iyagu aqoon badan ma laha, diin naflana ma haystaan say u badan yihiin. Hadda markaan leeyahay naflana, dadku qaarkood af Soomaali fiican ma yaqaanaan, aad buu af Soomaaliga ugu yaryahay. Naf waxaan ka wadaa wax ku filan qofka, aqoon ku filani. Mid diini oo diin ku filan ma haysto. Dadka waxa fiican in waxa qofka laga wacyigelinayo inuu dhegeysto had iyo jeer, keliya isa sheekada noqon isku taagtaag. Waxaad arkaysaa hadda rag badan oo Soomaaliyeed oo oranaya dumarka sidaanay sameeyaan, sidaanay sameeyaan, inay sameeyaan ma ahan, saa inay sameeyaanay ahayd. Waxaad u malaysaa in qofki uu ka hadlayo uu yahay qof asaga uu soo iibsaday ama qof asaga uu xukumo. Umaba arkaba qofka inuu qof yahay xor ah. Guurkana marka labada qof isguursato, furiinka waxa badi ka timaada waxa weeye keliya maaha financially iyo lacag baan qof ku faray haddaad tiraa lacag ma haysto, lagaa yeeli mayo. Laakiin waxa keliya oo qofka lagu furi karo waxay tahay markay timaado qofkaasi inuu qofkaani wax xushmad ah uusan u hayn. Waa midda ugu weyn wey, keliya maaha lacag keliya. Marka keliya waxaan rabnaa arrimahan inaynu galno howlahaani. Qofka biniaadanka mararka qaarkood waxa weeye wax waa ka dhici karaan, siba wax oola muuqdaan, laakiin had iyo jeer waxaa inoo fiican dadku inay leeyihiin dad saaxiiba ah iyo dad ay ku kalsoon yihiin, kuwaasoo u eegaya inay dad aqoon la yihiin. Ma ahan haddee qof weliba ka hadli mayo. Qofka uu saaxiibka la yahay inuu noqdo markuu rabo inuu advice qof weydiiyo ama wax kala tashto, inuu qofkaasi ku tuhunsan yahay aqoon diimeed ee mid baadi weydiin. Sababtaan u leeyahay waxa weeye, qofkaasi waxa cabirka waxa uu saaraya waxa weeye inta asaga uu yaqaan, aqoonna ma leh. Marka maxaa ka weydiisaa? Marka advice kama weydiin karto qofka. Marka waa inuu mid diineed leeyahay ama mid maadi leeyahay markaa rabto qofka inuu wax aad. Marka dadka had iyo jeer markay wax naga aan rabno inaan sameyno, inuu qofka talada badsado, uu yidhaha: "Wareedhe, arrinkaana ila soo gudboonaaday, saana waxay la jiraan, saana waxay la, maxaad u malaysaan inaan qabto? Maxaan qaban karaya?"